Dhawaad, magaca ku bilaabay.
Aniga walaal Naasir Looliyaa la yidhahdaa.
Naasir Looliye, walaal, aad baad mahadsantahay.
Somaliland sidii waa sidee baan leeyahay.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: heestii Xidigaha Geeska waxay soo qaadeen oo saameyn badan ku yeelatay baraha bulshada, saad arkaysay adigu?
Saraakiishii ciidankood jeel ku xidhan sacabka tuma miyaa? Sow maaha heestu heestaa? Heestaa halkeedaa la dhigay, shacabka ayay dhiiri gelinaysaa. Ninka 400 ee maxbuus ka xidhan tahay ee dalkii oog maanta marayo, ilaa Laasqoray joogay, ilaa iyo Tukaraq joogay, yaa ee shacabkii Dhulbahantee ee reer Sool eena Jabuutaagu ka mid ahaa, ee garaadku ka mid ahaa, ee madaxweynaha sidaa u soo dhoweynayey, fardaha ku soo dhoweynayey, maanta meelay mareen ma hayno. Waa dad reer Somalilaana. Qaatumaysteed iyo waxaasuma shaqaynayso, dalkayna la leeyihiin Dhulbahante, waa dadkeennii. In cadowga marba layaa cadowbayna soo weeraraya ma aha. Intii baynu ka raysannay, aynu haddeer oog joognay, maalin keliyayna may soo weerarin. Qof bilaa caqli meelaha dadku ku laynaya way dhacaysaa, laakiin nabadda ayaa wax walba ka wacan. Waxaanu leenahay dalkuna isbeddel buu dhaqaaqay. Heestaana Yurubgeenya halkeeday dhigtaa, halkeeda ayay dhigtaa. Wixii caqli lihiina way fahmayaan. Waa heestii maalintii dhoweyd, heestaa halkeeday dhigtay. Waxaan leeyahay dalku Somalilanay sidii waa sidee? Somalilanay sidan waa sidee? Yaa saraakiishii ciidankoo lahayo sacabka tuma miyaa? Waxaan kaloo hambalyaynayaa Boqor Cismaan Buurmadow oo aan jecelahay inuu warkiisa caddaysto. Horta wuu yaro qajilayaa oo isagu haddeer warkiisa ma caddaysanaye, laakiin dadku waa kaa Cirona waa u codaynaynaa. Waddankuna isbeddel buu u baahan yahay. Qof qof xanuunsanaya waa iska jiraa oo lumaya, laakiin 30% baa shacabka gobolka bariga waxaa lumaya 30%. Ummaddanoo dee meel joogtaa 30 waa lumaya inta, laakiin fahansan in dhaqaalihii hoosu dhacay, in ganacsigii bariga la rafacay, hadday beeyo tahay, hadday adhi la dhoofinayo tahay. Barkhad Jibriil Xasan, ninka Asli Maydi leh, waxaa loo xayira. Maxaa dhakhtarka Ceerigaabo uga dhistay? Dadka reer Ceerigaaba Hargeysay dhakhtarka u iman lahaayeen oo aadnay geli lahaayeen. Ninka galbeed jooga ee yaa ee kuu diidan horumarka, nin waalan iyo nin aan caqli lahayn ayaa maanta Kulmiye mar labaad ugu celinaya. Anugu fartayda eersan maayo, odhan mayno reerkii aanu ka badinay gabadhood waa guurwaa, odhan mayno Warsangalo walba lacag baa naga qaadan jirteenoo dad dambena waa tegayaan, odhan mayno awowayaashiin baannu eryanaynaa. Somaliland oo isku duuban baan doonaynaa oo ka aha oo Ciro u codaysa oo isbeddelka ka qayb qaata oo ganacsiga xor noqdo oo aan cidna sheer la weydiin. Aad baan idiin salaamaya.
Walaal Cabdiraxmaan baan.
Cabdiraxmaan waa Burra Media ku soo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waxaa talo Xidigaha Geeska hees bay soo qaadeen madaxweynaha toos lagu abbaaray oo ka mid ah Sool Bari xaggeed geysiyey, waxyaabo noocaasa. Bal saad aragtay heestaa?
Te walaal, heestaas sax bay ahayd. Hees madaxweyne wax loogu sheegayo bay ahaydoo dee waaqicana tilmaamaysa. Marka wixii dareenkun bay marka hore sugaanta iyo fanaaniintu inay inaga turjumaan. Marka waxyaabihii dadku ka gabanayeen ayuunbay dabadda keeneen, waana wax loo baahnaa, waana runtii dadkeenna sugaanta wax ku fahmaan. Dee waxa intii aan horey Muse ugu sii dheganay sii jeclayd, dee maanta way nici doontaa. Dee innagu sbaaysiga.
Waxaanu arkay way ku saxan yihiin fanaaniintaa soo qaada, maadaama oo madaxweynihii qaranka uu ahaa gobolladii badh aan la isweydiinnin meeshay mareen, ciidankii qaranka oo maxaabiistoo ku xidhanoo saraakiishii iyo madaxdii ay ku jirto, waa aan laysba weydiinayn xoolay naga maqan yahin, dad naga maqan yahay. Marka waxaan leeyahay dee kuwa waan taageeraya fanaaniinta heestaa qaaday, bal in wax ku qaata hadde kolley wax ku qaada maaye, aad baan soo dhaweynayaa.
Siciid baa ka taa.
Sacuudi Burdhab tifan kusoo dhaweynaya. Xidigaha Geeska xalay waxay soo qaadeen hees ay erayadeeda ka mid ahaayeen seeskii Cigaal tagay Daahir iyo Siilaan iyo sarabay u dhaafeen, adiguna sidaad isha Sool Bari xaggaad geysay. Bal heestaa saad arkaysa?
Te waxaan arkay waaqac jiro dhaba inay ka hadleen, laakiin wax dhaliilay jeediyeen ma jiro. Run bayna sheegeen, waananu ku taageersanna.
Xidigaad ku taageertay?
Ilaa xad.
Sarabay u qaadeen, adiguna sidaad yeesho Sool Bari xaggaad geysay. Bal heesta maxaad ka leedahay?
Heesta waxaan ka leeyahay, horta abwaankii sameeyey heesta sideedii buu u dhiga. Muuse Biixi Siilaanyo wixii ka dambeeyey waddanku hagaagsan baa loo dhibeeyey, uu xumeeyey. Markaa Xidigii Geesku way saxan yihiin. Muuse Biixina ama ha ka gubto ama ha eryado fanaaniinta, waa war saxawn.
Haa, xidig way saxayeen.
Waan dhawey walaa, Xamsa laynaa.
Xamsa, Buurdhaab TV ku soo dhaweynaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa hees baa xal xidiga geeska soo saareen, madaxweynaha lagu abaarayay. Bal heesta saad aragtaa?
Heestu maxay odhanaysaa?
Heesta waxay oranaysaa Somaliland sidii waa sidee, Sool bari xaggaad geysay, waxyaaba noocaas.
Dee heestu Somaliland sidii waa sidee, dee waa sida aynu aragno walaa, ma garata?
De waa lagu khaldan in la xidhxidha maaha. De waa haye, waayo waddanku waa dimuqraadi.
Marka heestu waaqica taagan
Waqtigay la socotaa, waqtiga ayay la socotaa. Waxaanan u sheegayaa dowladda dee in la iska sii daayo dadkan, ummadda lama dhibe eh. Waan salaamaya, salaamu calaykum.
Mahadsantahay.
Waa dhawey walaal.
Magacaaga?
Mahad Cawil baa dhaala.
Maxamed walaal, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa saad aragtaa heestii xalay todoba xidiga geesku ee madaxweynaha ku soo korbaashay?
Xidigaha geeska aad iyo aad bay u khaldanyeen marka hore. Mar labaadkana ciidanka qaranka ku golgalanaya nimankaas xidigaha geeska waa la xidhiidhaa intaba oo sharciga la horkeenaa. Anugu haddaan dowladda waxaan kula talin lahaa dowladda inay sharciga horkeenaan xidigaha geeska oo xidhxidhaan. Ciidanka qaranka ku dulgalgalanayaan ay ka daayaan ciyaartii dhaqdhaqa. Sool barna dee iyagaa ka soo saaray oo kuwii buuraha iyo meelaha u geliyay markii horena. Kadibna wixii dhacayna way ogeydeen. Markaan waxaan leeyahay Sool bari dhaqdhaqda joojiyo. Waa in la xidhaa, waa in la xadhigu diyaar garoow.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawow.
Waan dhawaay walaal.
Magacaa?
Ismaaciil walaal.
Ismaaciil walaal, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa waxaa talo xidiga geeska hees bay soo qaadeen madaxweynaha toos lagu abbaaray. Magacaa?
Dimsi Ismaaciil.
Xamsi walaal, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa heesta waxaa xidiga geeska soo qaadeen oo ka mid ah Sool bari xaggaad geysay iyo sidii waa sidii Soomaaliya, waxyaabo noocaas, madaxweynaha toos lagu abbaaray. Heesta sida arkaysa?
Heestaas waa hees aad iyo aad u khaldan. Heesta madaxweynaha aad iyo aad lagu cambaareynaya. Weliba qaranka looga jeeday, waxaa looga jeedaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay heestaa dib ha loo celiyo. Saasaan leeyahay.
Haye, waxaa la yidhaahaa Samiira.
Samiira, ku soo dhaweeyey nafsiro Buurdhaab Media. Su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa waxaa talo xidiga geesku hees bay soo qaadeen madaxweyne toos u abbaareen iyagoo laa Sool bari xaggaad geysay, waxyaabo noocaasa. Bal heestaasaad u arkaysa?
Heestaas anigu waan ka soo horjeedaa. Dee ma waxay ahayd tolay Sool barina waxa weeyaan waa joogtaa, waa Somaliland. Inta hadhayna marka hadda loogu rido ayuu maxay ahayd tolay xadka inta hadhayna soo sugaya. Dee markaa mar kasta waxaan jecel lahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dib xilka u qabto oo yacni madaxweyne kaloo la isku halayn karo maanta islena xilka u dhiibta maba jiraba. Marka anagu Muusaanu taageersanahay. Xidigaha geeskana dad cadhooday unbaabanu arkaayo heestaa iska cadhatiriyeyoo waxaan u malaynaya inay raaligelin ka bixinayaan marka.
Bashiir baa layaa.
Bashiir walaal, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa waxaa talo xidiga geesku hees bay soo qaadeen ee madaxweynaha toos u abbaareen korbaasheen. Heesta riyada waxaa ka mid ah Sool bari xaggaad geysay walba saraakiisha waxaa noocaasa. Bal saad u aragtaa heesta?
Heestaas de waa hees qaldan. Waa hees qaldan, cadowga waddanka lagaga farxinayo weeye. Ma garaad? Waana dadkii jebintii ciidanka iyo dagaalkii Laascaanood ka dhacay, waxaasoo dhan waa wixii ku lug lahaa macal kuwa yidhi qaada. Ma garaad? Marka dadka waa in dowladdu tallaabo ka qaada haddii dowladnimo jirto oo dowladnimo shaqaynayso, waa in la qabtaa, lagu xidhxidhaa. Xitaa kuwa dhegaysta shacabka waa in lagu qabtaa. Anu halkaasan taagin.
Heesta ma taageerin?
Ma taageerin, waaba dumintii dalka. Waa sidaa.
Mahadsantahay walaal.
Walaal, magacayga waa Muuse Yuusuf Axmed.
Walaal, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su'aal baan ku weydiinaya Faransa waxaa talo xidigaha geeska hees bay soo qaadeen moojinaad aragtay heesta xoranaysa Sool bari xagaad geysay, madaxweyne toos loo abaarayay iyo saraakiishii ciidanka laga wareysanayay. Bal heesta sidaad arkaysa?
Heesta waxaan u arkay inuu sax baan u arkay. Heesta maanta dhegeysta, anugu horeba maan arag. Marka aniga qudheyda midtaasoo kale imika soo wadaba. Marka waxa weeye haa, anaaba imika soo wada midoo sameeyeyba.
Marka waa taageertay xidigaha?
Waan taageer, haa.
Heesta samaysay ma haysaa?
Hees haa, oo waxaan ku yidhi waxay ka bilaabmaysaa anigu bulshada la hadlayay ummad yahay ma falantay fartii aqaniteen iyo fakhri haddaa ku noqotaa baan leh. Marka midaan idin fidnayne cidna aan kala faduumayno firo dheer ma garanaa baan leh. Marka waxa weeyaan anigu abwaan baan ahay, heese fara badanna waan hayaa. Marka anigu aad iyo aad baan u taageeray heesta, waxaan leeyahay soo kordhiya. Marka waxaan ku taageeray waayo waxaa la leeyahay wax alaali wixiina soo marayba ayaa laga hadlaya. Maanta isbedel baynu doonaynaa, dooni mayno inaynu maanta sidii hore iska ahaano la dooni maayo. Isbedel dadku isbedel baa la doonaya. Marka waxaan leeyahay anigu heesta waan taageeray, xidigaa geeska soo badiya baan leeyahay, qaar kaloo fara badanna soo dhig, anna wayn la socdaa baan leeyahay.